Asalaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo suuqa iyo weliba xaaladaha uu ku sugnaa. Run ahaantii, maasha Allah, lacago badan aa dhaqaaqay isbuucan. Lacagaha idin kala dardaarmayo ahay yani lacagaha JPY da ay dameyso way dhaqaaqeen. Sidoo kale lacagihii DX maamuli jirnay way dhaqaaqeen. Maasha Allah, waa lacago aad u qurux badan yahay. Run ahaantii haddaan ka bilaabo waxa la dhaho DXY da, dabcan xaaladeeda DXY da, xaaladee ay ku joogto run ahaantii meeshan waxaad aragtaa waxa la dhaho in structure lagu tegay. Run ahaantii meesha laga sameeyey isbuucii dhaweyd structure expanding laga sameeyey. Run ahaantii lower time frame ka eegtid, lower time frame ka meeshan waxaad uga jeedaa waxa loo qaab structure lagu tegay double top direct forward time frame meeshan, kadibna automatic loo soo dhacayo. Waxaa lasoo qaaday wax loo expandingkii. Sababta meesha lagu laabtayna waana garan karaysa dabcan, waa structure kan weyn, waayo structure qaab noocaan lagu yimi descending waa in lagu laabtaa retrace dambe si loo buuxiyo wax loo ninth rule structure kan. Waxaa dhacay in lagu laabtay run ahaantii automatically impulse buu ku tegey, wuu jebiyey meeshii. Maxaa dhacday? Yacni sababtoo ah suuqani structure weyn buu soo jebiyey, waa in down loo soo celiya. See loogu soo celin karaa? Waxaa lagu soo celin karaa waa in og tahay in suuqu uu soo dhaco, kadibna uu flag meeshan ka samaysto, uu sii daato, ama inuu sameeyo wax dhaho inuu soo dhaco kadibna uu ku laabto wax dhaho like double top yariisa, kadibna uu soo dhaco oo uu down soo aado. Waxaa meeshan kaaga jira wax dhaho double top. Automatically waa inaa og tahay de suuqu markuu soo kala wareegayna marxalad yani ama qaab la yaqaano kusoo kala wareega, wax reason kusoo kala wareega, iskama soo kala wareego. Sidoo kale waxaa meeshan ka dhacay waa aragtaan run ahaantii in yara soo yara dhacday. Sidoo kale lacagtan USD CAD iyadana same ay la tahay tan. Iyadana waa tana, way soo dhacday. Sidoo kale Euro USD maxaa ku dhacay? Euro USD dabcan waa tana iyadana expandingkii run ahaantii meeshan ka dhacay. Sababta keenaya expandingka waa inaad muujin kartid run ahaantii, waa in aad muujin kartid sababta ay yani waxa u samaysay, sababta ay saa ugu dhaqaaqday. Run ahaantii meeshan flag baa uga jeeda, wax loo flag expanding run ahaantii waa la qaaday, double top meesha laga sameeyey, mini double top baa dhihi karnaa. Automaticallyna waa la soo qaaday oo meeshan waxaa uga jeeda wax loo iyadana dabcan structurekii uu DXY da meesha ka sameynayey baa uga jeedaa meeshan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wax laho in meeshan ay trace ku sameyso structurekan meeshan ku jira ay trace ku sameysa keenaya ee wax weyn ma aha maantii. Maxaa dhacaysa wax laho lacagtu mar ay sameyso wax laho waxay sameyso wax laho structure qaab noocan oo kale ay samaysay run ahaantii. Kadib waxay tagtay ninth rulekii dabcan qaab loo maxaa la expandina, kadib automatically double topkii meeshan ahayd bay soo laabatay. Run ahaantii waxay kusoo laabatay wax laho structurekan tracekiisa dambe saad uga jeedid meeshan automatically. Sidoo kale maxaa meeshan ka dhacay? Waxa ka dhacay wax laho inay sameyso wax laho small double bottom hoose ama mini double bottom hoose, kadibna automatically ay lacagtaasi aabsiyaan. Lacag aad u qurux badan bay ahayd runtii. Taasna waxaa kuu sheegaya wax laho inaad kala ogaan kartid dabcan xaalad walba ay samaynayso ama qiyaasi kartid. Waa inaad forecasting badan sameysaa runtii, chartiga dhex gashaa. Sidoo kale AUDUSD sidoo kale iyadana, waayo ani waxaan lacagahan wax kama qaadan, waayo wax entry aan ka qaatan waayo runtii. Entrygan yes, kan 15 minute time frame kan waan qaadan karay, laakiin waxaan ku qaato yani ma aanan arkin run ahaantii. Waxaan sugaya wax dhaho insha Allah in structure ay isku horumarinayso qaab noocan oo kale ah, down soo aadayso kadibna up aadayso insha Allah. Rajeynaya isbuuca soo socda. Sidoo kale lacagaha ay ka faa'iidto waa lacagahan NZDJPY, lacagtayda ahaan automatically iyadoo waan galay. Waa lacag aad u qurux badan run ahaantii. Automatically target one ay ku dhacday insha Allah. Waxaan sugaya wax dhaho targetka ugu dambeeya halkana 5.66%. Sidoo kale lacagtan iyadana waan galay. Iyada waxaad aragtaa waxa loo structure-kan in ay meeshan ka samayso iyadana aadka u qurux badan. Sidoo kale Euro JPY iyadana waa galay. Lacag aad u qurux badan run ahaantii aan sugayay muddo badan, level xasaasiyana jooga. CAD JPY iyadana waa galay oo automatically iyagana way manage garaysan yihiin oo dabcan profit Fiican ay wadaan. Maasha Allah, lacagahan waxaan u badinayaa inaan idin ka faa'iidaysta run ahaantii videoga soo dhigayay 8-dii bisha oo ahayd shalay maahay darad. Aan dib ugu laabano videoga.
Xiran tahay dhaho lacagta DXY du xaaladii ku yani ku sugan tahay ku xiran tahay. Sidoo kale lacagaha saaid u sugaya waxaa ka mid ah asbuucyadan lacagtan JPY da ugu dameeyaan. Lacagaha JPY da ugu dameeyaan waa lacaga aad u qurux badan run ahaantii. Levelkii ugu sareeyey ay tageen waxaa la dhaho 2000 Abriil, bishii Abriil 2022 levelkay tageen bay hadda joogaan run ahaantii. Yacni laga soo kala celin karaya lacagahan saaid isha ugu haya, weliba lacagtan euro JPY dhahaan sidoo kale iyo weliba lacagtay dhahaan waxa la dhaho
Kuwan lacagahan aad u qurux badan run
CAD JPY. CAD JPY iyadana waxaa laga
Weliba CAD JPY saaid aan yani u sharxay run ahaantii. Waxaan idinku idhi iska ilaaliya lacagta, waxaa dhici karta inay abu laabato.
Yaabaa dabcan inkastoo ay fool xun tahay oo aan yani aanan ku qaadan karin, waxa laga yaabaa haddii qof uu meeshan uu ka qaato, waxa jirta dad yani waxaan iska qaataa jiro iyagoo aan yani forecasting sameynin. Waxaa jiri karaya wax la dhaho dabcan way dhicaysaa lacagtan waa sell automatic direct, waa sell oo way kugu dari karaysaa, laakiin impulsive baa dhaqaaqaya oo 90 rulkaas la tegaya. Mar haddaa aragtid lacagtu inay qaab noocan u soconayso, means waxa weeye yani sug, macnaha sug waxa ay samayso, sug iyada ka faa'iidayso. Yani lacag structure flag inaad uga faa'iidaystid waa lacag.
Dabcan waa tan inta idin sheegay run ahaantii. Waa tan waxaan idiin sheegay in 90% ay tahay in lacagtaas ay 90 dhulkaa tagtay, kadib 90 dhulkaa kasoo qaadatay run ahaantii. Maasha Allah, lacag aad u qurux badan bay ahayd run ahaantii. Waxaan rajeynayaa isbuuca soo socda insha Allah inay dhici doonaan oo ay down aadi doonaan dhammaan lacagaha JPY ugu dambayso. Dabcan haddii aad kasoo faa'iidaysan, dabcan insha Allah isku day inaad ka faa'iidaysto socoshada, si socoshada dambe inaad ka faa'iidaysato isku day. Adaa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Insha Allah waa inoo iyo isbuuca soo socda run ahaantii.